Maalinka ay taariikhdu ku beegnayd Abriil 15-keedii sannadii 2007-dii ayaa waxay kaamirooyinkii ku xirnaa moolka caalamiga ah ee Wafi Shopping Mall ee ku yaala magaalada Dubai duubeen laba gaari oo noocoodu yahay Audi S8s oo si aan la rumaysan karin u soo jebiyey albaabada moolkan oo ka samaysnaa muraayado. Gaariga ugu horeeya oo midabkiisu ahaa madow ayaa isagu si rogaal celis ah u soo galay moolka, halka kan labaad oo isna midabkiisu ahaa caddaan uu si caadi ah ugu soo afxirtay gaarigii ka horreeyey. Goor ay ku beegan yihiin albaabka dukaan lagu iibiyo mujawharadyada qaaliga ah, gaariga ugu horeeya ayaa hal goor wax yar istaagay, isagoo markiiba ay ka soo boodeen laba rag oo iyagoo dhan xiran dhar madow ah, kuwa oo markiiba ku cararay dukaankii. Labada nin ayaa iyagu waxay siteen baaskoolada nooca yar ee loo yaqaano revolverka, halka gacanta kalena ay ku siteen burus ama faraashado yaryar. Kadib markii ay gudaha usoo galeen dukaankii, dhammaan shaqaalihii ku sugnaa dukaanka waxay u carareen naftooda, halka raggan si nidaamsan misna ay ku jirto degnaan ay ku bilaabeen in mid mid ay u jebiyaan dhalooyinkii lagu keedinayay mujawharaadyadan. Mid kastaana wuxuu bilaabay in boorsidii uu sitay uu ku guro alaabtan qaaliga ah. Marka aad aragto qaabka ay waxaanoo dhan u sameynayaan, waxaad garan kartaa in markan aysan ahayn markoodii ugu horreysay, balse ay horay usoo sameeyeen. Wax badanba kuma qaadan in ay xaalufiyaan dukaankii, iyagoo muddo yar kadibna kusoo noqday gaarigoodii, sidiina kaga baxsaday goobtan ka hor inta aanay xitaa booliiskii iman. Halka muuqaalada laga duubay dhacdadan aad moodo kuwa laga soo jaray filim, xaqiiqatan waxay ahayd oo keliya mid ka mid ah shaqooyinka iska fudfudud ee ay fuliyeen Pink Panthers, kooxda ugu caansan dunida ee ku takhasusay dhicista dheemanada iyo mujawharadyada. Ugu yaraan waxaana lagu qiyaasaa in ay dhammaan daafaha caalamka ka geysteen 370 dhac oo midkan la mid ah, iyagoo hantidii ay dhaceen lagu qiyaaso lacag ku dhow half bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Inta badan mishinada ay fuliyaan kooxdan waa kuwo uun lagu arko filimada, iyagoo mid mid u maraya magaalooyinka ugu waaweyn ee caalamka, London ilaa iyo Tokyo, Geneva ilaa iyo Dubai. Inta badan waxay mishinadoodii u fuliyaan si aan ku jirin qaladaad misna cajiiba, iyagoona u labista sida markaasi ugu habboon oo shaqada ay qabanayaan u dhigmata. Tusaale, in ay iska dhigaan shakhsiyaad taajir ah oo raba inay iibsadaan mujawharadyada ay dhici rabaan, shaqaale ka howlgala goobta ay wax ka dhici rabaan, ama dad dalxiisayaal ah. Marka aad dib u eegto dhicii ay ka geysteen magaalada Dubai ee Wafi Shopping Mall, waxay ku qaadatay oo keliya 170 second in ay ku jibiyaan stoorkii kanala soo baxaan mujawharaadyo lagu qiimeeyey in ka badan 3.8 milyan oo dollar ilaa ay meeshii kaga baxsadaan. Sidoo kale dhacan waxay ku beegeen xilli uu jaam aad u daran ka jiro magaalada Dubai oo uu zaa'id yahay, si hadhow dadkaasi badan ay ugu dhex dhuuntaan oo aan marna loo soo qaban. Dhanka kale, gawaaridii ay dhacaasi ku fuliyeen waxay ka soo xadeen xaafad ku taala caasimadda Imaaraadka ee Abu Dhabi, iyagoo sidii kula yimid magaalada Dubai. Kadib markii ay ka baxsadeen moolkii Waafi, waxay gawaaridii ay siteenna ku gubeen xaafad ay dadka ku yaraayeen oo magaalada Dubai ku taala, iyagoo halkaasi ka qaatay gaari saddexaad oo aan la garanayn nuuca uu yahay, sidiina magaalkan kaga baxsaday. Kooxdan Pink Panthers waxay markii ugu horreysay ay indhaha caalamka soo jiiteen sanadii 2003-dii, kadib markii laba qof oo iyaga ka tirsan ay gudaha magaalada London ka geysteen dhacan xilligaa noociisii horey loogu arag waddankaasi. Ugu horreyn, markii ay raggan gudaha usoo galayeen dukaanka weyn ee mujawharadyada lagu iibiyo ee The Bond Street Jewelers, waxay u muuqdeen rag u yimi in ay halkan ka adeegtaan oo dad taajiriin ah, waxayna dhowr jeer dalbadeen in la tusiyo dhowr mujawharaadyo oo kala duwan, qiimahooduna uu qaali yahay, ka hor inta aanay hal goor la soo bixin baaskoolada nuuca 357 Magnum. Waxayna sidii ku bilaabeen jebinta muraayadaha ay ku kaydsanaayeen alaabtan qaaliga ah, wixii ay markaa ka gaari kareenna ay kala baxeen. Se nasiib darro, ka hor inta aanay goobtii si toosa kaga baxsan, waxaa ku yimi booliiskii, taa oo markii dambe keentay in ay gacanta ku dhigaan labadii rag mid ka mid ah, nin asalkiisii lagu qiyaasay inuu kasoo jeedo waddanka Montenegro, halka midkii kalena uu ka baxsaday meesha. Dhowr maalin marka ay kasoo wareegatay maalinkii dhici, booliiskii oo ku daba jira midkii baxsadka ahaa ayaa waxaa lasoo wargeliyey nin kale oo kasoo jeeda waddanka Montenegro oo degan mid ka mid ah apartmentiska ku yaala xaafadda Bayswater ee galbeedka London. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen in ninkan uu xaafadan ku cusub yahay oo aan horey loogu arag. Kadib markii ay booliisku u dhaceen ninkan gurigii uu degnaa, ayaa waxay meeshii kasoo heleen mujawharaadyo qiimahoodu gaarayo ku dhowaad 1 milyan oo lagu qariyey caagadda kariimka wejiga la marsado, xeelad ay kasoo koobigareeyeen filim lagu magacaabo The Return of Pink Panthers, taa oo markii dambe keentay in markaa wixii ka dambeeyey kooxdan loogu yeero Pink Panthers. Kadib markii gacanta lagu soo dhigay raggii ka geystay dhacan magaalada London, kooxdan looma haysanin wax weyn, dowladaha waaweyn ee dunidana walwalgelin kara. Kaaga sii daran, wax aqoon ah looma hayn oo waxaa la mooday uun in labadan qofood oo keliya ay yihiin, ilaa sanad kadib ay kooxdan mar kale dharbaaxyo ku dhuftaan dowlad kale 2004-tii. Waxaa markan hadafka kooxdan uu ahaa in ay soo dhacaan takiinada Comtesse de Vendôme Necklace, takiinad xarigeedii lagu xardhay 116 dhagax oo dayman ah, halka nuqulkeeda uu keliya uu ka samaysan yahay 25 garam oo dayman ah. Kooxdan dhacan geysanaysay oo ka koobnaa laba dumar iyo laba rag ayaa gudaha Jabaan ku galay baasboor u muuqday in uu yahay mid saxan, balse markii dambe la ogaan doono in ay suuqa madow ka soo samaysteen. Kadib markii ay tageen halkii ay ku kaydsaneyd takiinadan, waxay ku qaadatay oo keliya dhowr daqiiqo, iyagoo sidii kula soo baxsaday takiinadan oo qiimaheedu yahay 33 milyan oo dollar. Inkastoo dhowr sano kadib ay sirdoonkii Jabaan gacanta ku soo dhigeen afartii qofood ee dhacan geysatay, haddana waxay marna ka salgaari waayeen waxa ay kooxdan tahay, sida ay u shaqeeyaan iyo asalkoodba meesha ay ka samaysan yihiin. Marka laga hadlayo kooxaha gaangiska ah ama maafiyada ah, inta badan waa dad qaabaysan oo leh kala sarayn cad, madax, madax ku-xigeenno iyo dad la og yahay in ay hawsha guud kala wadaan. Balse Pink Panthers aad ay uga duwan yihiin kooxahaasi oo kale. Waa dad u shaqeeya sida unuga oo kale oo midba midda kale ay ku tiirsan tahay. Waxay howluhu u qabtaan koox koox oo tiradoodu ay yar tahay, koox kastaana midda kale way ka madax bannaan tahay. Waa dad wadaaga hal dhalasho, isku meel ka soo jeeda intooda badan, balse faa'iido ay ugu jirto qof kasta in xogtiisa gaarka ah aan laga warhaynin. Mar walba oo qof cusub uu ku soo biiro, wuxuu ka mid yahay unugaasi weyn. Qofkaasina ma oga heerka uu kooxdan ka taagan yahay ama cidda asaga ka sarraysa oo madaxda u ah. Qof kastaa wuxuu u muuqdaa mid isla siman oo aan kala sarrayn, taasoo ka dhigan in qof kastaa uu meesha ku joogo oo keliya xirfadda uu leeyahay iyo shaqada gaarka ah ee uu fulinayo markaasi. Si guud, tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa kooxdan in ay ka kooban yihiin 200 ilaa iyo 800 oo xubnood. Marka ay fulinayaan mishinada dhaca ah, waxay isku bahaystaan koox koox oo tiradoodu ay yar tahay, afar qofood, shan qofood, saddex qofood iyo wax la mid ah. Koox midda kale ka warhaysa ama la socota ma jirto, oo midba midda kale way ka madax bannaan tahay. Mishinadoodana si gooni ah ayay u samaystaan. Koox kasta marka ay diyaar u soo noqoto in ay mishin fuliyaan, waxaa jira dad lafdhabar u ah Pink Panthers oo ay la xiriiraan. Waa dad kooban oo aan la garanayn cidda ay yihiin, balse koox kasta ka caawiya mishinkeeda, iyagoo u magacaabaya kooxdaasi qof supervisor u ah oo siiya caawimaad kasta oo ay u baahan yihiin, haddii ay ahaa lahaayeen qidadejin iyo haddii kale. Dhanka kale, haweenka kooxdan ku jira waa in ay iyagu yihiin kuwo aan caadi ahayn. Waxay aad uga taxadaraan gabdhaha kusoo biiri karaa maafiyadan, maadaama ay door muhiim ah ku leeyihiin mishinada ay fulinayaan, inta badanna ay iyagu hogaamiyaan mishinadaasi. Gabadha kusoo biiraysa kooxdan waa in ay tahay mid caqli badan, sidoo kale aad u qurux badan, lacagtana aad u jecel oo wax walba ay u samayn karto. Koox kastaana waa in hal gabar ay ku jirto mar walba oo ay mishin fulinayaan. Marka ay fulinayaan mishinada dhaca ah, inta badan habluhu gacanta lama galaan alaabta ay dhacayaan. Hablahan waxay inta badan qaabilsan yihiin laba shaqo oo keliya. Mar waa inay soo indha-indheeyaan meesha alaabtan ay kasoo dhici rabaan, markaana waa in ay aad isku qurxiyaan, iyagoo ku labisanaya dharka kuwooda ugu casriisan iyo mujawharaadyada kuwooda ugu shidan. Waxay kaloo kooxdan ka caawiyaan oo shaqada labaad ay qabtaan ay tahay habkii ay uga baxsan lahaayeen magaaladaasi. Kadib markii mishinkii uu dhammaado oo kooxdan ay soo dhacaan dhaymanadii iyo mujawharaadkii la rabay, iyagu shaqadoodu way dhammaatay. In dhaymanadii ay soo qaadaan iyo wax la mid ah waa halis aad u weyn. Markiiba isla waddankii ay dhaca ka geysteen iyaga oo jooga ayay alaabtii waxay ku wareejinayaan dad horay loogula heshiiyey oo supervisorkoodii uu ku xiray, kuwa oo shaqadoodu ay tahay in ay alaabtan ka soo bixiyaan waddankaasi una geeyaan raggii gadan lahaa oo alaabtan ku celin lahaa suuqa. Inta badan dadkaasi waa dad horay loogula heshiiyey qiimaha oo inta aanba mishinkii la fulin ay qiimo kula heshiiyaan. Inkastoo aynan caddayn sida ay u kala qaybsadaan faa'iidada, haddana sida laga soo xigtay Mr Green, mid ka mid ah kuwa la shaqeeya Pink Panthers misna iibiya alaabta ay soo dhacaan, wuxuu tilmaamay in share-ka ugu badan uu inta badan isagu leeyahay, misna uu qaadanayo ku dhowaad 30% ilaa 40%, halka dadka alaabtan soo dhoofiyey ay leeyihiin 5%. Sidoo kale supervisorkii iyo ragga lafdhabarta u ah Pink Panthersna ay leeyihiin 15%, halka kooxdii soo dhacdayna ay u dhacayso inta soo hartay 50%.
ama 40% wixii marka ay noqoto. Hal mar haddii koox kasta ay u suura gasho in mujawharaadkii ay soo dhaceen ay ku wareejiyaan raggii lagu xiray ka hor inta uusan booliisku qaban, way guulaysteen, oo xitaa gadaal haddii laga soo qabto misna la xiro, sheerkii uu ay ku lahaayeen way qaadanayaan. Mar haddii Mr Green iyo raggii la midka ahaa ay gacanta ku dhigaan dhaymanadaasi lasoo xadayna, waa hubaal in aad lacagtaada helayso, waayo ma jirto cid ka hor istaagi karta in ay suuqa geliyaan dhaymanadaasi. Dhaymanka iyo mujawharaadyada la midka ah inta badan way adag tahay in dib loo tixraaco. Mr Green iyo kooxdiisuna aad ayay uga faa'iidaystaan midda, iyagoo dib u naqshadeynaya dhaymanadii loo keenay misna u sameynaya shahaadooyin cusub, kuwa oo lagu qeexayo in dhaymankan goor dhow laga soo qaaday ama laga soo qoday dalka Sierra Leone iyo wadamada la midka ah. Howlgallada Pink Panthers waxay aad u soo shaacbaxeen sanadii 2000. In muddo ah kooxdan waxay ahaayeen kuwo lama taabtaan ah oo cidna aysan u soo dhowaan karin, ilaa markii dambe sanadii 2007-dii, kadib dhacii weynaa ay ka geysteen Dubai, hay-adda booliiska caalamiga ah Interpol ayaa asaastay koox uun raggan dabakacda, iyagoo la shaqeeya hay-adaha amni ee waddamadii ay dhacan ka geysteen. Waxaana sidaa markii ugu horreysay u suura gashay in booliiska waddamo badan ay isla wadaagaan xog kasta oo ay kooxdan ka haayeen. Dhicii cajiibka badnaa ee ay magaalada Dubai ka geysteen wuxuu ahaa mid ka mid ah howlgalladii ugu khatarsanaa ee ay ku guulaysteen ilaa xad, wuxuuna bilaa shaki noqon lahaa 100% midkii ugu guusha fiicnaa haddii aysan samayn lahayn hal qalad oo keliya. Kadib markii kooxdii dhaca geysatay ay ka soo baxeen goobtii ay dhaca ka geysteen ee Wafi Shopping Mall, gawaaridii ay dhaca ku geysteenna ay qabadsiiyeen dab oo ay gubeen, waxay ilaaween in daaqadihii gawaarida ay furaan si dabka uu u galo gudaha gaariga, misna caddeyn kasta oo gudaha gaariga ku jirta ay u baaba'do. Booliiska magaalada Dubai ayaana ka gaaray ka hor inta uusan dabkii u gudbin gudaha gawaarida, iyagoo meeshaasi kala soo baxay cadeymo DNA ah. Iyagoo la shaqaynaya booliiska Interpolka ayaana markii dambe waxay DNA-yadii la helay lala xiriiriyey laba qof oo ka mid ah kooxdii dhaca geysatay: Dusko Bosnan, 30 jir, u dhashay dalka Bosnia, iyo Milan Leboya oo isna ka soo jeeda Montenegro, kuwa oo labadooduba wanted ahaa laguna raadjoogay kadib dhac ay ka geysteen dalalka Switzerland iyo Liechtenstein. Sanad kadib dhicii Dubai 2008-dii, Dusko waxaa lagu soo qabtay magaalada Monaco, halka Milan isna ugu dambeyn lagu soo qabtay xuduudda u dhexaysa dalka Faransa iyo Switzerland. Isla shaqaynta booliisyada dalalka caalamka ayaa kooxdan Pink Panthers ku noqotay dharbaaxe adag. Tan iyo 2007-dii, in ka badan 200 oo xubnood oo kooxdan ka tirsan ama la shaqeeya ayaa lagu soo dhigay gacanta. Inkastoo weli ay shaqeeyaan misna ay dunida ka geystaan dhac badan, haddana sidii hore sheekadu way ka khatarsan tahay. Booliiskiina waxay barteen dhammaan qidadihii ay raggan adeegsanayeen. Inta ugu badan xubnihii ugu khibradda badnaana way ka fariisteen kooxdan oo ma fuliyaan howlgallo cusub, iyagoo ka cabsanaya in gacanta lagu soo qabto. Taa oo keentay markaa in kooxdan ay ku soo biiraan xubnooyin kale, kuwa uu ka rabshad badan raggii iyaga ka horeeyey. Xubnooyinkan cusub, sida inta badan laga arkay howlgallada dhaca ah ee ay fuliyaan, waa kuwo kusoo gala goobaha ay dhici rabaan qaab wuxuushnimo ah. Sidoo kale waxaa la arkay dhowr jeer in ay alaabtii ay dhacayeen iyo mujawharaadkii kala daadiyaan, qaar ka midana dhulka ay uga tagaan. Xitaa mararka qaar waxaa la arkay in ay goobta dhaca ay ka geysanayaan ay ku ilaabaan hubabkii ay siteen, sida baaskooladihii iyo qoryihii ay siteen. Waxaana wixii ka dambeeyey sanadii 2010-kii markii ugu horreysay la arkay iyagoo xitaa xabadeynaya booliiska iyo dadka ay ugu tagaan goobaha ay dhici rabaan haddii arrinku uu xumaado, taa oo ah wax aan horay loogu yaqiinin xubnihii hore ee kooxdan ka tirsanaa. Dhanka kale, waxay middan sahashay in si fudud gacanta loogu soo dhigo, balse mar walba hadafkooda guud waa mid joogto ah ilaa iyo inta Mr Green iyo ragga la midka ah ay awoodaan in dhayman kasta oo lasoo xado suuqa ay gelin karaan. Howlgallada kooxdan Pink Panthers ma aha kuwa joogsanaya sida ay caddahay. Waxaana markii ugu dambeysay kooxdan oo howlgalkoodii dhac ku jira kaamirooyinka ay soo qabteen sanadii hore bishii Juun, kadib markii afar xubnood ay u dhaceen madxafka Tifaf ee dalka Holland ku yaala, iyagoo halkaasi kala baxsaday mujawharaad lagu qiyaasay in ku dhow 28.3 milyan oo dollar, inkastoo weli nambarkaasi aan si dhaba loo xaqiijin. Haddii aad la dhacday muuqaalkan misna aad xiiseynayso sheekooyinkan oo kale, waxaan kula talinayaa inaad daawato muuqaalkan oo aan kaga hadalnay sheekada mid ka mid a dhacyadii ugu xariifsanaa misna ugu qidada fiicnaa ee qarniga 20aad. Halkan ayaan kaga baxaya muuqaalkan. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.